Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenshay, xildhibaanada sharafta leh iyo howlwadeenada, dhammaantiisan salaame. Bacdu salaam, dooda ka saabsan qodobka afraad, dhismaha hay'adaha miisaaniyadda aan lahayna, isaguna ogna baarlamaanka afartii kala fadhi lahaa dhaafi sharciyo badan ayaa inta laka ansixiyey. Sharci kastana wali wadadayha mayla raayisa hay'ad oo isu gooni eta madaasayta isu fadow wasiirka inuu isu kaxalliyo reer isku dhalada iyo wali haadanbo dad isu qorshe gooni isu kuley. Marka haddii miisaaniyaddii la ansixiyey aan la hayna wal oo mayla raayisa wal oo miisaaniyadda aan la hayna mayla raayisa sharciga in hay'ad la dhisay wal micno iyo madaasayta suubiyaasa male. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba iyo noo fiirsayan wali lena horta dhibaato ku teegan Soomaali, khaasatan un oo ee baarlamaanka uniba cadaalad darro ku shaqeeyaan, uni dhibaato ku shaqeeyaan, uni dadka iska hirhirhayn, uni shakhsiyaad gooni aan shaqeeyahayn. Alxamdulilah, haddii geeka la erimay la raayisa wali dabagalaali wali un haraan suubini afartii kala fadhi lahaa dhaafi maalin walba hay'ada dhisaan, maalin walba hay'ada dhisaan, sharci kastoo la sheenan hay'ada wadidi inuuna hatale haka baraarugno. Horta nasiib darro inuuna hala bilaawno hayti, laakiin hata haddii una ka baraarugno walina ninku fadhiya ini dabagalka suubini hay'adoogi hora oo miisaaniyadda in la hayna la dhisi shakhsiyaadkii la haay oo madaas wasaaradda roogina ina adeershay iyo haan abtiyaashay iyo habartiisu qadi ku dhaladeen usmadaas aan dhisi inaynu dabagalka suubin unina noo faday haddii oo sax sax ay lan shaqeeyo ini shakhsiyaadko lay madaasayta la dur aan aragtahaantayna iyo luquma wali dabagal lagu faday baarlamaanka lagu faday guddiyi leeyihin sharci kasta guddiha ku shaqeey, guddigii sharcigiisa ha ku shaqeey, hay'addii lan dhisi usi dabagal lagu faday, miisaaniyadda usiin sheeno lagu faday. Haddii miisaaniyadiisan yahayn haani hore xitaa ini la baabi'iyo xaaraan waxaani hore oo la dhisi wal hata habiyaraato un ahaan hay'addaasa miisaaniyad wadatina ma jarto. Miisaaniyadda unanta ka ansixini 2023 ilaa 2024 maka jarna wal oo sharci eh budget manka jarna, maadaama iyo saas hayti sa cadaalad dadka dhan helaan sharciyadii horey loon suubi guddiyadii la dhisay ini laku dabagalo guddi kasta sharcigiisu sheeni ini ku dabagalo hay'addii la dhisay. Haddii an hayna ana aragtahaantee wali qabaha guud ahaan Baarlamaanka Soomaaliya usiiba wali ku shaqeeyahay musalsal Soomaalida an ka shalbahaan oo dhibaato eh. Kow, awood qaybsiga Soomaalina shakhsiyaada leh. Fiiri, wasaarad kasta lanka rooga in adeershay walan dhise, in adeershay walan suubiya, dada inta laka dulmiyahay, dada la dhibaateehay, dadna sidiiyo fadaayan iyo haystaan maalin walba oo baarlamaanka dhex rooga. Haddii unan heliyaan Soomaali an heliyaan oo cadaalad una ku shaqeeyaan una fadaan ini Soomaaliya hormarto dantiya lata madaasaytii deerto una fadaan, dhammaan hay'adoogi la dhisay ini dib lahagnagu, ini sharciyadii kullijo hay'adoogi la suubi gadaal lahagnagu wali fadaane. Haddii si saxa una shaqeyna Baarlamaanka Soomaaliya oo dhan wali helaasay cadaalada helaas. Haddii laakiin una musalsal maaba indhamaadan una ka shaqeyn wal Soomaali helaas haba yaraato male. Ini lamasina kubacd una hataha baraarugno hata sharciga ka shaqeeyaan una er waliya ku qaabdaro mafayl sharciga wali la fadaay awalan hani la bilaab. Hata haddii la helona ini wala dhan la saxo, qof halinko ini la ambaarayme, ini guud ahaan wala dhan la saxo. Hay'adda caafimaadkana si dadka dhan sheegan la nagatoy sharciga iyo guddiga meel hay'adda iyo fadaas ini dhista la nagatoy heer hoosaadkana ma qaba, dastuurkana ma qaba ini hay'ad meel hayso budget lahayn anta laka dhisan langna maku ogolaadana. Haddii guddiga joogtada una inana go'aankana wali buwa ini wali qaldan la sheena la naga guddoomiyahan inin dhigaay nagaana waana diidan wali qaldan oo la sheena isin oo xildhibaanada aan wali sii ugu codsadaane ini guddi kasta guddoomiyaha isa si sax in la shaqeey sallanka hela baarlamaanku natis in sharciyada dalka loo suubiyo oo cadaalad lanka hela. Haddii intaasayta lan suubinin Soomaali dhibaatada maku baxaaso meeluna hati rogno meel kuhun inuuna seenana meel kufaylo inuuna seenana malku yaabo. Dhammaantiisin salaame wali codsadaane hay'adoogii hore ini dib lahagnaga qaabka lan dhisi iyo wali haayeen iyo budget show meel ka dhamaaday in la sheegay. Eedaa mahadsantiin.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com.
Si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.